Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay agaasimayaal. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xooga dalka oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland oo tababar usoo xiray ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay guddiga doorashooyinka. Hay-adda NISA Jubbaland oo kusoo bandhigtay miino dhulka lagu aasay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay liiska magacyada guddiga doorashooyinka oo laga cabanayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo difaacay go-aan muran dhaliyo oo la xiriiray sameecadaha masaajida.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 1da bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeenimo Talaado ah, Arbacana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleh ayaa magacaabay agaasimayaal. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Wareegtadan oo ka soo baxday maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagu magacaabay agaasimayaasha kale ah wasaaradda caafimaadka iyo weliba sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Ugu horeyn, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxaa loo magacaabay inuu agaasimo ka noqdo Xasan Maxamed Siciid Samatar, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isla warqadan ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, loona magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa ay ka soo baxday warqad uu ku sheegaya in gebi ahaanba wasaaradaha dalka aanay magacaabi karin, sidoo kalena aysan wax xila ka qaadi karin agaasimayaasha wasaaradaha marka laga reebo xafiiskiisa. Ayuu ku sheegay inuu qaban doono dhammaan howlaha la xiriira magacaabista iyo weliba sidoo kale xilka qaadista. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wasaaradaha aan muddooyinkii lasoo dhaafay wax agaasimo guuda lahayn, kadib markii agaasimihii guud ee wasaaraddaas lagu xiray xabsiga dhexe, isagoo lagu eedeeyey inuu musuq ku sameeyey hanti ay lahayd wasaaradda caafimaadka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo gudbiyey magacaabista xubnaha Jubbaland uga mid noqonayo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. 8 xubnood oo guddigani doorashooyinka heer dowlad goboleed, 2 xubnood oo guddiga heer federaal ah iyo 2 xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ayuu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa waxaa laga reebay kuwii hore madaxweynaha maamulka Jubbaland usoo magacaabay, balse aan loo soo dirin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warqadda oo ku soo magacaabay Axmed Islaam Axmed Madoobe ka guddoomay.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Cali ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdigan oo qayb ay ka hayeen xubno ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka Galmudug. Ujeedka wasiir Maxamed Aadan Macalin iyo wafdiga la socday ayaa waxa uu yahay dhagax dhigga waddada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, taa oo ah mid fududaynaysa isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sheegay in dhismaha waddada xiriirisa labada magaalo uu yahay mid muhiima, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiguba ay fududaanayaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa maalmo ka hor gaaray wafdi ka socda dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaana wafdigaasi ay kormeer ku tageen xarumo caafimaad oo ku yaala Galmudug. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta Galmudug ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddada xiriirsa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo oo uu ka muuqanayo burbur xoogan.
Taliska ciidamada xooga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab maanta ku dhex maraya deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulaburdi weliba degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buulaburdi ee gobolkaasi Hiiraan ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceelbacaad ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo saacado qaatay halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalka ay ciidamada xoogga dalka ay ku dileen 25 dagaalamo oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inuu jiro khasaare kale oo ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, hase yeeshee ay wadaan tirokoob ku aadan, islamarkaana dhowaan ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Si kastaba, wadada xiriirisa degmooyinka Buula Burdi iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro kala duwan oo ay Al-Shabaab la beegsadeen ciidamada dowladda oo waddadaasi in badan ku socdaalayay.
Hay-adda NISA ee Jubbaland ayaa kusoo bandhigta magaaladaasi miino lagu aasay xaafad ka tirsan Kismaayo. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay soo bandhigeen miino nuuca dhulka lagu aaso, islamar ahaantaana lagu aasay xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada NISA ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in miinada lagu aasay xaafadda Farjano, waaxda Gooba ee Kismaayo, islamarkaana ay soo sheegeen dadka deegaanka. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay ku guuleysteen ciidamada maamulka Jubbaland in miinadaasi la soo saaro. Sidoo kale saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa tilmaamay guusha miinadaasi lagu soo looga hortegay in ay qeyb weyn ay ka qaateen ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda iyo shacabka deegaanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigtay miinooyin fara badan, islamar ahaantaana ay sheegeen inay dhigayeen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. 12-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey ayay markii sidan oo kale ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay soo bandhigeen miino ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku xireen gaari yaalay xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafduu hogaaminaya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale iska diiwaangeliyey xaafadda Kambo ee degmada Qardho si uu u codeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey guddiga doorashada iyo guud ahaan howlwadeennada diiwaangelinta, ciidamada amniga sugaya iyo saxaafadda, wuxuuna ku dhiirigeliyey qaybaha kala duwan ee bulshada in laga wada qayb qaato hirgelinta qorshaha maamulka ee ah in awoodda shacabka loo dhoweeyo.
Runtii dadka jeclaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga inuu sii ambaqaado maanta u ah daliil. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Puntland muddada gaabnayd ee magacaabeen ee magacaawnaayeen iyo shaqada baaxadda leh oo ay xaqiijiyeen, oo runtii ah wax lagu faani karo, Puntlandna ku faani karto, Soomaalina ku faani karto. Waxaan rajaynayaa muddooyinka u dhiman ee saddexdaas degmo inay ku soo idlaadaan si nabad ah oo deggan oo xasilan, oo ah inay gaareen hadafkii ay lahaayeen iyo tiradii ay danaynayeen inay degmooyinkaas ka xaqiijiyaan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana in maalin dhow la cayimi doono xilliga doorashada loo dareeri doono, si golayaasha degaanka ee degmooyinkaas ay u noqdaan kuwo dadweynuhu soo doortaan oo ay hadhow la xisaabtami karaan oo ay si wanaagsan uga fiirsan doonaan cidda u shaqadaas u qaban doonto. Hawshaas waa hawl weyn oo runtii guul u ah bulshada reer Puntland. Magaalada Qardhana ay runtii ahayd meelihii nasiibka u helay in ay xaqiijiso inay shaqadaas ay qabsoomi karto. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan saaka iska diiwaangeliyey magaalada Qardho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sacuudiga ayaa difaacay go-aan muran dhaliyo oo la xiriiray sameecadaha masaajida. Wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii difaacay amar muran dhaliyo oo lagu xadidayay mugga dhawaqa sameecadaha masaajida, isagoo sheegay inuu ka dhashay cabasho ka timid shacabka. Wasaaradda arrimaha diinta ayaa siyaasad culus oo ay qaadatay toddobaad Tega waxa ay ku amartay in sameecadaha aan laga dheereyn karin saddex meelood meel ka mid ah mugooda ama 33%. Amarka oo sidoo kale isticmaalka sameecadaha ku xadidan keliya aadaanka kana reeban khudbadda iyo wacdiga kale ayaa horseeday in si weyn looga falceliyo baraha bulshada. Wasiirka arrimaha diinta Cabdilatiif Al Sheikh ayaa sheegay in amarka uu jawaab u ahaa cabasho ka timid muwaadiniinta qaar oo ahayd in maqalka dheer ee uu carqalad ku yahay caruurta iyo dadka da-da ah. Kuwa doonaya in ay tukadaan uma baahna in ay sugaan aadaanka imaamka, ayuu Al-Sheekh ku yiri muuqaal uu ku baahiyey telefishinka dowladda. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.